Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa waxauu maanta howlka dowladda hoose ugu soo xidhay shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose tababar socday muddo 4 cishaha oo looga hadlayay sida ay shaqaaluhu ay u dardargelin lahaayeen howlaha dowladda hoose ay ka hayaan, si markaasi loogu helo adeeg hufan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar kamid a shaqaalihii iyagu tababarkan ka qayb qaadanayay oo ballan qaaday inay waxyaabihii ay tababarkan ka faa'iidaysteen ku dabaqi doonaan shaqadooda. Waxaa kaloo iyagna tababarkan shaqaalaha dowladda hoose loo soo xidhayay ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama, mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste. Waxa ayna hoosta ka xariiqeen.
Laakiin maanta waxaanu idiin qiraynaa intiinii halkana ka qayb gashay inaanay wax ka khaldami doonin, inta bannaanka idinka joogtayna inaa u tilmaami doontaan haddii la idhaahdo ee anagu aan kowka iyo xogayo. Workshopkaasina sidaasuu noogu xidhay, waayo hadday aynaan talada kala qaadan waxba socon maayaan. Ka ugu hooseeya, ka ugu sarreeya, haddaynaan tala kala qaadan, wallahi waxbay naga soconay. Annaguna amar waan soo dejinno, idinkuna aad arag jarku kasii tuurtaan, waxba socon maayaan. Waar maxaynu waajibin karnaa? Maxaynu go'aamin karnaa? Tacriifadda maxaynu ka dhigi karnaa halkan? Waxaynu ognahay notaayooyinka caqabadda ugu weyn iyo khilaafka ugu weyn ee innagayna haystaa wuxuu ka soo maaxanayay waxa weeyaan waa notaayooyin. Notaayooyinkiina waanu shirnay, waanu wada hadalnay, form baanu u geyno, isla garanay, dakhligana lagu ilaalinayo, wada shaqayntii naga dhexaysana lagu xoojinayo hadduu la idhaahdo.
Kolley toole maanta waxay ka bilaabmana shaqooyinkii dowladda hoose ay lahayd sideedii bay inoogu soconayaan, weliba sida ugu quruxda badan oo ah buuggaa yari maanta waxaanu na baray oo shaqadii inuu nin walba intiisii qabsado, shaqadiina la toosiyo, la saxo. Waa shaqo saxid, waa toosin, waa wixii meeshaa ku dhex qarsoonaaye lunsanaaye ama la istuhmayey in la istuhum bixiyo.
Esta kale, maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, waxaa kaloo xafiiskiisa uu kulan la qaatay dadka beeradeeda kala duwan ee hoos yimaada degmada Tamboorama, isagoo kulanka ujeedadiisu ahayd sida ay dadka beeraleyda isaga bixin lahaayeen cashuuraha dowladda hoose, si markaasi la helo dakhli badan, si markaasi wax loogu qabto degmada Boorama. Si kastaba arrintuu ahaatee, kulanadan kala duwan ee maayirka degmada Boorama uu la qaato shaqaalaha dowladda hoose iyo dadka beeraleyda ah ayaa waxauu noqonaya kulankii ugu horeeyay noociisa lagu qabto magaalada Boorama. Maxamed Xasan Ismaaciil Jedbere, telefishka caalamiga Star TV, magaalada Boorama.